Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Xuud ayaa laga keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirqool culus ayay u dhigeen kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lasoo tabinayaa in saacadaha soo aadan la geenayo ama lagu xirayo godka Jilacow. Haddaba dabin halis ah oo loo dhigay jenaraalka ayaa daawadayaal halkan idinkugu falaqeyn doonaa. Jenaraal Xuud ma waxaa la marsiinayaa wadadii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa oo aan idinkugu soo gudbi doonaa. Cali Guudlaawe waxa uu dalbanayaa in Jenaraal Xuud xabsi loo dhaadhiciyo maadaama uu kasoo horjeedo maamulkiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintan la qaba. Saacadaha soo aadanna godka Jilacow ayaa lagu wadaa in lagu xiro Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaamiye jabhad la magac baxday Kacdoonka Gobolka Hiiraan oo ka tirsan gobolkaasi. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa warar arrintaasi ku aadan. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jabhad ka aas-aasan gobolka Hiiraan ayaa maanta la keenay magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo diyaarad looga soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuud ayaa warbaahinta u sheegay inuu u tanaasulay qarannimada Soomaaliya isagoo uga baqaya inay burburto. Sidoo kale Jenaraal Xuud ayaa sheegay in canshuurta dadka Soomaaliyeed uu wax ku soo bartay, taasina ay ku kaliftay maanta in dowladnimada uu u tanaasulo, sidoo kalena uu heshiisiin doono madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Muqdisho uu u yimid si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu isku hooli doono heshiisiinta madaxda ugu sareysa dalka, isagoo madaxda u soo jeediyey in caro la isku qabo aan dalka loo burburin. Soomaali maanta waxaan u sheegayaa inaan u tanaasulay in qaranka Soomaaliyeed uusan burburin. Canshuurtiisa ayaan wax ku soo baranay, in dalkan aan burburino nalooma soo tababarin. Dhibka dhexdeena ka taagan wuxuu keenayaa qaran jab hor leh. Qaran waa duminay, laakiin ma dhisi naqaano, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in Xamar uu u yimid arrin khuseysa dowladda federaalk Soomaaliya, balse safarkan uusan shaqo ku lahayn khilaafkii kala dhexeeyey hogaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigu waxaan Muqdisho u imid arrin federaalka khuseysa. Hirshabeelle waan iskhilaafnay, laakiin wixii Alle ka dhigo ayay noqon, balse waxaan xaq u leeyahay midda federaalka ah. Raggii la heshiisiin waayey ayaan doonayaa inaan heshiisiiyo oo aan isu keeno oo Soomaali mideeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Wuxuu ku celceliyey in dadka Soomaaliyeed ay midnimo meel ku gaari karaan, isagoo sheegay in mid ka mid a mas-uuliyiinta oo magaciisa uusan sheegin uu dalka burburin u geystay isagoo u caraysan mas-uul kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed uu dalka u jejebiyo caro uu u qabo mas-uul kale. Waxaasi ha laga joogo ciidamada Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay hadda ka hor waad dayacdeen dalka. Haddii aad taagnaan laheedeen oo qabiiladiina aadnaan kala raacin, waad badbaadin karteen dalka. War maanta ka fekera sidii dalkan aad u badbaadin lahaydeen, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo maanta laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo islamarkaana aanu ka helino Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay go-aansadeen in ay Xamar ku xiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Jenaraalka oo in muddo ah kasoo horjeeday maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa shalay ku qanciyey inuu Xamar u raaco Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya.
Qaraabana la ah Farmaajo iyo sidoo kaleba Maxamed Siyaad. Jenaraal Biixi oo lagu yaqaano khiyaanada iyo dhibaateynta beelaha dega Hirshabeelle iyo Banaadir ayaa waxa uu cabsi weyn ka qabaa in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu ugu dambeyntii diido in la musuq maasuqo kuraasta Beledweyne taalla, si Fahad Yaasiin uu kursi halkaasi uga soo helo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud maaha shaqsi ay khiyaani karaan Farmaajo iyo Biixi, ayay dad badani qabaan, waxaana uu haddaba fahmay shirqoolkan oo waxa uu kasoo horjeestay qorshahaasi. Warar aanu helayno islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala ayaa sheegaya in uu markaasi dhaqsaba bilaabay inuu u kuurgalo sidii uu uga baxsan lahaa in dabin sahal ah uu ku dhaco, kadibna Xamar lagu xidho. Weli lama oga waxa uu yeelayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, waayo Jenaraal Xuud uma badna, ayay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda, in uu qaadan doono siyaasadda Farmaajo iyo Fahad kula heshiinayo burburinta masiirka ummadda reer Hiiraan, xurguf kasta oo kala dhexeysa maamulka Hirshabeelle ha jirte. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo iminka ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu doonayaa in uu heshiisiiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, kuwaasoo khilaaf culusi wakhtigan ka dhexeeyo, weliba ay ku joogaan Villa Soomaaliya iyagoo iskhilaafsan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa hore u sheegay in uu Beledweyne ka aasaasay jabhadda la magac baxday Kacdoonka Gobolka Hiiraan, weliba ay kasoo horjeedaan dhismihii labaad ee lagu sameeyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Doorashadii uu kusoo baxay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayay qaadaceen dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay inaysan arrintaasi u cuntami karin, maadaama bay yidhaahdeen lagu tuntay xuquuqdii aan ku lahayn dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka ayaa waxa ay wadaan dadaalo la doonayo in lagu nabadeeyo gobolka Hiiraan, lagu soo afmeero xasarooyinka siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, weliba doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee ka dhacdo magaalada Beledweyne. Arrintaasi oo idil ayay labada nin u sameynayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo soo dhaco kursi xildhibaan ama loo soo boobo, si uu xasaanad u helo 4ta sane ayna soo aadan, maadaama uu ku eedeysan yahay dembiyo culus oo uu galay 4tii sano iyo muddadii halka sano ee sharci darada ee uu Farmaajo xooga ama markaasi sharci darada ku joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku eedeysan yahay, sida aan marar badan idiin sheegnay oo aan idiin tabinay, kiiska dilka ah Ikraan Tahliil Faarax. Hooyo Qaali Maxamuud Gu'aad ayaana arrintan ku eedeysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadda waa xasaanadoon, waxa uuna doonayaa in uu ku gambado ama uu ka gambado sharciga, isagoo geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii uu usoo xiri lahaa shakhsiyaadka ka aragtida duwan, weliba uu u arko in ay ka hor istaagi karaan inuu boobo kursigan xildhibaan ee uu hunguriyeynayo. Magaalada Beledweyne oo ka mid a deegaan doorashooyinka loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ayaa waxaa lagu wadaa in uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo aana tegin magaalada tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa ku sugan magaalada caasimada Muqdisho. Waxa uu heshiis siyaasadeed la gelayaa madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii heshiiskan uu burburo, waxaa la leeyahay in jenaraalku uu ku dambeyn doono godka Jilicow ama xabsi halkaasi loo taxaabi doono, maadaama uu kasoo horjeestay siyaasadda labada nin ee 4tii sane iyo muddadii halka sane ee sharci darrada ahayd xoogga kusoo leelinaya dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin keligii talisnimo ku shaqeeya, islamarkaana aan ka shidaal qaadan dadka kale ee ka aragtida duwan, weliba aragtiyadooda ay wanaagsan tahay oo ay wax dhisi karto. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo iminka xurguf siyaasadeed ee kala dhexeyso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaa ama uu u korayaa sidii uu xildhibaano uga dhigi lahaa shakhsiyaadkii la soo helgamay 4-tii sano ee uu xilka hayay iyo muddadii halka sano ahayd ee uu sida khaldan ku joogay Villa Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayuu ku guuleystay inuu usoo boobo kursi xildhibaan, kaasi oo yaalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Iminka ayuu doonayaa shakhsiyaadka kale sida Fahad Yaasiin Kulanajiis oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan inuu u boobo kuraas xildhibaan si ay xasaanad u helaan, islamarkaana ay kaga gambadaan sharciga. Arrimahaasi oo idil ayaa waxaa loo arkaa arrimo aanan u wanaagsanayn dowladnimada Soomaaliya. Dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaana sheegaya in ay si weyn u adag tahay in madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo uu mar kale dib ugu soo noqdo xukunka ugu sareeya ee dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.